Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Anigoo Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaan ii warami doonaa. Qodobadaad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah: Wafdi ballaaran uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa booqasho ku tegay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee waqooyi bari dalka Kenya. Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Ahlusunna Wal Jameeca oo booqasho ku tegay xeryaha ay degan yihiin ciidamada maamulkaasi, waxaana uu mushaarka u qeybiyey ciidamada halkaasi ku sugan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta si aada loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa waxa uu kulamo la qaatay xisbiga khilaafka ka dhex aloolsan yahay ee Kulmiye. Xubno ka tirsan golaha xukuumadda Puntland oo ka qayb galay doorashada guddoomiyaha ardayda jaamacadda BSU faraceeda magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Guddoomiyaha gobolka Karkaar oo safar shaqo ku tegay degmada Waaciya, kulamana la qaatay maamulka iyo waxgaradka degmadaasi. Seelad weyn oo lagu gadi doono xoolaha nool oo laga furay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Iyo sidoo kale waxaad ku daawan doontaan qoys danyar ah oo wiil 5 sano jira ka codsaday ummadda Soomaaliyeed in ay soo caawiyaan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu waaweyn warka telefishinka SBC. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaasi oo faahfaahsan iyo warar kale oo dheeraad ah, hase ahaatee qadar adeega bulshada.